KNN.
Waa Arbaco, taariikhduna waa 19-ka bisha Oktoobar 2022-ka. Waa maalinta 292aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 73 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2013-kii ku dhowaad 20 qof ayaa ku geeriyooday, 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay maqaaxi ku dhoweyd xarunta maamulka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Maanta oo kalena sanadkii 2020-kii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo intooda badan ahaa wasiiradii xukuumaddii hore ee ra'iisul wasaare Kheyre. Isla maalintaasina Allaha u naxariistay waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay Seynab Xaaji Cali Baxsan oo ka tirsaneyd fanaaniinta hobolada Waaberi, waxayna ahayd fanaanad Soomaaliyeed oo aad looga yaqaanay geyga Soomaalida. Allaha u naxariistay Baxsan waxay ahayd fanaanadii ugu horeysay oo ka heystay raadiyo Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 1812-kii Napoleon Bonaparte ayaa ciidamadiisa kala baxay dalka Ruushka. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1950-kii ciidamadii Qaramada Midoobay ayaa qabsaday magaalada Pyongyang ee caasimadda dalka Kuuriyada Waqooyi. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1951-kii dalalka Mareykanka iyo Jarmalka ayaa ku dhawaaqay inay soo afjareen dagaalkii ka dhexeeyay labada dowladood. Maanta oo kalena sanadkii 1993-kii Benazir Bhutto ayaa loo doortay ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan. Ugu dambeyntiina maanta oo kale 2005-tii waxaa dalka Ciraaq laga furay maxkamadeynta madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Saddam Xuseen. Guud ahaana waa eegeynta xubinta maanta oo kale.